Declan Rice oo halis ugu jira in ganaax uu muteysto ka hor kulanka lugta labaad ee Atletico. Xiddiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal, Declan Rice, ayaa qarka u saaran inuu muteysto ganaax uga yimaada xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA, kadib hadallo kulul oo uu ka bixiyey garsoorkii dhexdhexaadinayay kulankii barbaraha 1-1 ay la soo galeen Atletico Madrid. Rice ayaa si adag u dhaleeceeyey go'aanadii garsoorka ee ka dhanka ahaa kooxdiisa intii ay socotay ciyaartii lugta hore ee semifinalka. Xiddiga reer England ayaa soo jeediyey in jawigii adkaa ee garoonka Metropolitano uu saameyn ku yeeshay garsoorayaasha, taasoo keentay inay ka laabtaan go'aan rigoore ahaa oo aad muhiim u ahaa. Garsoore Danny Makkelie ayaa markii hore rigoore u dhigay Eberechi Eze, balse markii dambe ka laabtay, waqtigaas oo tababare Mikel Arteta uu ku tilmaamay mid wax ka bedelay jihada ciyaarta iyo dhammaan loolanka labada kooxood. Sida uu wariyey wargeyska The Times, UEFA ayaa baaritaan ku sameyn doonta hadallada Rice si ay u go'aamiyaan haddii ay meel ka dhac ku yihiin hufnaanta garsoorayaasha. Inkasta oo la filayo inuu ciyaari karo kulanka lugta labaad ee ka dhici doona Emirates Stadium maalinta Talaadada ah, haddana haddii dacwad lagu helo, Rice ayaa halis ugu jira inuu seego tartanka fiinaalka haddii ay kooxdiisu u soo baxdo. Tallaabadan ayaa walaac weyn ku abuurtay taageerayaasha Gunners oo u arka Rice inuu yahay wadnaha khadka dhexe ee kooxda. Waxaan soo gaarnay gebagabadii warbixinta. Haddaba daawade, sidee u aragta hadalkii uu ku hadlay Declan Rice ee ka dhanka ahaa garsoorayaasha? Miyaase laga yaabaa in UEFA ay ganaxdo xiddigan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas aynu kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.